Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa laamaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani shahaadooyin maanta guddoonsiiyey, kulana la qaatay. Mas'uuliyiinta laamaha dibadda uu guddoonsiiyey shahaadooyinkaas waxaa ka mid ahaa dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye Ciro.
Waxaan halka salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Munaasabadan kooban oo laba qaybood ah waxaanu kula hadlaynaa saxaafadda. Qodobka koowaad waxa weeye inaan u mahadnaqno dhammaan laamaha xisbiga Wadani ee qurbaha, qaarad kastay joogaan iyo dal kastay joogaanba. Waxaanu kaloo halkan doonaynaa inaanu xus gaara u samayno ama mahadnaq gaara. Meel kasta dee tartan baa ka jiro sida kubadda loo ciyaaro. Marka koobkii sanadkan laamaha dibadda ee xisbiga laba koob baanu bixinayno, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad. Kaalinta koowaad waxaa ku guuleystay dalka Ingiriiska, kaalinta labaadna waxaa ku guuleystay dalka Maraykanka. Laamaha aanu si gaara u xusayno dalka Ingiriiska waa South East iyo North London iyo Bristol, dhammaantoodna waanu mahadnaqaynaa. Stateska Maraykanka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa, dhammaan taageerayaasha iyo guddiyada xisbigaba. Waxaan gaar u xusayaa Seattle, Washington iyo Minnesota. Inta kalena way mahadsan yihiin. Insha Allahu de waa tartanoo koobabka dambena waa lagu tartamayaa, labadana halala tartamo. De hadday adkaystaanna waanu hambalyayn doonaa mar labaad, hadday cidila tartanto ka qaadana waa tartanoo waa soo dhaweyneynaa ciddii ka qaada. Qodobka labaad, waxaan doonayo inaanu siino abaalgud aan ugu talagalnay labada laamood. Waxaa jooga guddoomiyihii Maraykan, guddoomiye ku-xigeenkii Ingiriiska ama UK iyo mas-uuliyiin kaleba way joogaan oo ka socota Ingiriiska. Waxaa kaloo jooga odaygii qurbajoog oo dhan ee xisbiga, dhammaan laamaha odaygoodii baa jooga. Waa reer Ingiriis, laakiin waa odayga laamaha oo dhan ilaa Australia ilaa Maraykan ilaa Ingiriis. Axmed Sheel oo dhinacayga taaganina waa joogaa. Axmedna waanu mahadnaqaynaa inuu xafladda nagala soo qayb galo. Waxaan jeclay in laba erey siiyo labada dal iyo odayga. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa kelimadda koowaad Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaantiin madaxda xisbiga iyaga Wadani, salaamu calaykum, oo guddoomiyihii u horeeyay, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xisbigu aad iyo aad buu u howlgalay, dhaqaaqay, hadday tahay guddoonka iyo gaar ahaan xogayaha guud oo aad iyo aad runtii intii uu yimi howl la yaab leh qabtay. Dhammaan xisbiga marka guddoonkiisa iyo xogayaha gaar aad baanu salaamaya, anoo ku hadlaya magacii qurba joogta xisbiga Wadani. Hadalka badin maayo. Occasionkan sidaa uu guddoomiyuhu sheegay waa abaalmarintii Ingiriiska UK oo saddexdaa laamood ay ka galeen 1, 2, iyo Maraykanka oo labadaa Minnesota iyo Minneapolis iyo Washington Seattle ay ka galeen. Hadal badin maayo, xisbiguna waa mahadsan yahay. In sidaa sanad walba loo qiimeeyana dhiirigelin ayay keenaysaa iyo tartanku inuu sii bato. Qolooyinka UK iyo Maraykanna waxaan leeyahay adkaysta si aan sanadka dambe intaa qaaday laydinka qaadin. Kuwa kalena waxaan leeyahay la tartamo oo ka qaada oo talo iyo taakulaynba xisbiga aad iyo aad ugu soo kordhiya. Wakhtigii doorashooyinka ayaa la joogaa, waa xilligu u baahan yahay xisbigu garabgal aad iyo aad u qiimo badan dhinac walba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Maraykan baan kusoo dhaweynayaa, dabeedna guddoomiye ku-xigeenka Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn horta waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiyaha kumeel gaarhka, xogayaha guud.
Dhammaan mas-uuliyiinta kale xisbiga, munaasabadan dee abaalmarinta ah, anigoo matalaya dalweynaha Maraykanka, sanadkii 2020 annaga runtii waxay noo ahayd sanad qiimo lahoo waxyaalo badanoo dadka iyo xisbigu inay iskaga xidhmaan ahayd ba ahaydoo in laamaha iyo mas-uuliyiinta halkan joogtay iyo dadka kaadiriska xisbigu isbartaan. Reer Maraykan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddida sare Maraykanka. Waxyaalaha aad uga qayb qaateen waxaa ka mid ahaa diiwaangelinta imika oo kale. Anigoo matalaya markaa dhammaantood, waxaan leeyahay dadaalka labalaaba sanadkan 2021. Dee xisbigu wuxuu u diyaargaroobaya doorashooyin baarlamaan iyo deegaan baa dhacaya. Waxaa ku xiga waxa weeye la filanaya markaa inuu xisbigu doorashada madaxtinimadana ee galo. Hawshu dhaqaale ururin maaha, waxa weeyaan memberska xisbigu inay ballaadho oo bato meel kastuu joogaba. Shacbiga Somaliland dhamina maanta waxaa u baahan yahay in si dib loogu abaabulo. Marka laanta Maraykanka iyo laamaha kale adduunka iyo xarunta iyo meel kaste, dee Ilaahay xisbiga ha guuleeyo, dhammaan musharaxiinta ka sharxana ha guuleeyo, kursigana waynu gaari doonaa hadii la yidhahdo dadaalku hana labalaabo.
Waxaan marka hore salaamayaa dhammaanba shacbiga Somaliland. Marka labaad waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha iyo dhammaanba madaxda hareeraheena taagan ee xisbiga Waddani. Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Waddani ee UK, ahna aan ahay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ee UK, xubno badan oo UK baa halkan jooga. Horta dhammaantayo COVID-19 waanu ku caafimaad qabnaaye intayada halkan timid.